Waxaa dhacday geel la qumihayaa, shiikhii usoo meel taagan iyo xortiisii digriyayaan, halaa soo leexatay, shiikha ku soo leexatay. Hal geela aa shiiqayna Abowsha Awas ku soo leexatay. Kolkaasay waxay tidhi warankeeda usaa yaqaane, anugu warankeeda ma naqaane. Shiiqii ay la hadashay. Shiiqi hadday la hadashay, shiiqii wuxuu wacyay ninkii ilaalihayey iyo ninkii oo maaliga ahayo xoolaha lahay iyo ninkii madiidinkii ahay oo geela la jiro ilaalihayey oo wacay sheekhayna Sheekh Awas Dheer raximah Llahu tacaala. Kolkaasoo wuxuu yidhi: "Hashaan waa idinka dacwooyo haysa, hashaan waa idinka dacwooyo haysaa. Cunugay dhashay waa ka birayseen, waxaa dhahdan irmaankeedan caanaheedan maalahayna. Haddana cunug kalay dhashay waa ka birayseen, waxaa dhahdan caanaheedan maalahayna. Ee ma jirtaa?" "Waa jirtaa, shiikhayn," ay dheh. "Waa jirtaa, caanahaasaan ka rabnay, asaa ilmaha ka birbirayn. Lama jeeraa cunuga layga bireeyahay, lama qurbac layga bireeye, hadeertaan iga dhiciyo itiro," yiri ciddi. Ee mugdanba hashaanu yaa ilmahada la birayn. Muga dhawaaqa oo wixiina waa ka saayey, xayawaankana waa iskala hadlaayeen. Karaamaadkiisa muga wax kasta usoo dacwoohaya sheikh, mustajaabu dacwana waa ahay.